War heedhaha, laba kelmadood baan idin su-aalayaayo aan u malaynaya inaan maskaxdiinuba qaadi karayn. In badan ay qaadi karaysaa way jirtaa. Niman yahow, ninkii Maxamed Siyaad Barre la odhan jiray 21 sanuu haystay Soomaaliyadii sabanka ahaydee iminkana Somaliland iyo Soomaaliya oo kala fadhida. 21-kaa sannadood uu haystay intiraafun buu dheeraa Somaliland. Ugu yaraan wuxuu ka tegey 60 warshadood, beeruhuna isma aqoonin seerayaashu. Innagu iminka Somaliland markaynu nahay, aan Soomaaliyada kale la gaadhin, 34 sanaynu nahnaa nabad baynu haysanay iyo dowladnimo. 34-kaa sano dunidu wax soo saar laba waxbay ku faantaa: hogaamiya wax soo saarka iyo dowladnimada hogaamiya. Marka nabadda laga tago, labadaa wax waxa weeye wax soo saarka dhulka ee beeraha iyo oo dalkaasi muxuu la soo baxaa baa la yidhaahdaa, iyo warshadaha farsameeyo wixii dhulka ka soo baxay ee nooc walba soo saara. Siyaad Barre ugu yaraan 60 warshadood baa ayaa la yidhahdaa waa ka tegey, kuwa yaryar iyo kuwa waaweyn marka laysu geeyo. 21 sana aanu joogin. Dunida dowladaha kuwa la ictiraafsan iyo kuwa kaleba, kuwa faana, kuwa aan la ictiraafsanayn baa faana oo kuwa ugu waaweyn ku jira ama ugu wax soo saarka badan. Waxay leeyihiin wax soo saarka labada aan idiin sheegay weeye waxa ugu badan ay ku faanayaan. Markaa reer Somaliland waxayna miyaan la odhan karin waa ciid kalamiis iyo yaro caruurnimaa ku jirta? Dimuquraadiyadun baynu sheegnaa, ma la moodaa dimuquraadiyaddaba inaynu eednay oo waxaynuba ciid kalamiis tahay? Madaxweynehaynu keenaba sida 4 sano u eryanayso, muxuu wax qabtaa? 4 sano eryanaysa. Niman yahow, wallaahi Soomaaliya ninkaa Maxamed kamana dambayn kamana horrayn. Ilaaha weyne ha u naxariisto.